Horta walaal, ma jecli inaan labadaa ninba hadal qaado, sababtaanan u hadal qaadayn findhicilka soo hadal qaadistiisaaba xaaraana. Ma raba inaan nimankaa ka hadlo warkooda, sababtoo ah haddii ummad aniga iyo iyagu waxaynu ku kala duwannahay, waxaan anigu ahay shaksi u ololeynaya qoomiyad xuquuqdeeda, iyagu laakiin waxay yihiin niman ku suntan danahooda gaarkaa iyo danaha beelaha Gabooye. Takoor baa jira, dhaqan baa lagu takooraa, baahiyo gaaray leeyihiin. Waxay xaq u lahaayeen maanta inay u ololeeyaan inay xeer loo sameeyo lagu xankamaynayo oo welibana soo jeedinaya in bulshada Gabooye xuquuqdooda gaar loo siiyo. Kuwii u ololeyn lahaa weeyaan. Maanta waan maqlaayay nin ka hadlaayo oo leh annaga yaan xeerka waxna loogu darin. Waxaad moodaa dadku waxay yidhahdeen alla ku doori, dadku habaar bay moodaan, ducase way u dhowdahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Sweden ee beelweynta Gabooye, islamarkaasina siyaasi u ololeeya inta badan beelaha laga tirada badan yahay, Doctor Kamaal Cashuur ayaa khadka si toosa ugaga jira dalka Sweden. Kamaal Cashuurow, bal marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ka dhalatay xisbiga Wadani, beeshiinii dadka qaarsi waxay u dhigayaan inay xuquuqdoodii oo intii Somaliland jirtayba aan la siin wasiir ay soo buuxiyeen. Bal wasiirkaa laydiin magacaabay, xukuumadda Ciro soo dhisay iyo xaalkii Somaliland ka waran.
Walaal Suxuufi Maxamedow, aad baan walaal kuu soo dhaweynayaa kuuna salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda howlwadeenada shabakadaada ku xidhanba iyo kuwa ka shaqeeyaba. Horta walaalo, xukuumadda Somaliland ka dhalatay waxay ka timid xusbiga Waddani. Xusbiga Waddanina waxaanu ahayn alliance, alliancekaasoonu 14 sannadoodba kula soo jahaatamaynay sidii ay talada dalka u qaban lahaa xusbigan Waddani, gaar ahaan uu madaxweyne uga noqon lahaa Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maantana Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Runtii xukuumaddu golaha wasiirada waxay kusoo dartay xubin, xubintaasoo ah full minister. Xukuumaddana waa xukuumaddii ugu horreysay ee golaha wasiirada kusoo darta xubin buuxda. Waxaa iyadana ka horreeyey xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo talo badan oo aan siiyey madaxweyne Daahir Riyaale oo caaway dhegaysanaya kadib ku soo daray xubintii ugu horreysay golaha wasiirada, isagoo magacaabay wasiir ku-xigeen, Allahu naxariistay Dr. Hoog. Runtii beeshu xukuumadda xaq bay ugu lahayd golaha wasiirada inay xubin buuxda ka hesho. Waxaad se moodaa xukuumaddii inay maanta xuquuqdii beesha Gabooye kusoo koobtay hal wasiir. Taasina ma aha mid u cuntamaysa bulshooyinka beelaha. Beeshuna way ka ballaaran tahay wasiir keliya.
Maxaad markaa diiday? Maxaad diiday? Muxuu Kamaal Cashuurow, kaaga muuqday xukuumadda mar haddii si loo dhigayo ama siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda, haddii ay salaadiin noqoto, haddii ay boqorro noqoto, ay leeyihiin Cabdiraxmaan wuxuu noqday nin jebiyey deyrkii ku kala gudbanaa Gabooye iyo magaranaysaa Somaliland?
Walaalo, horta ma la isku hayo oo anagu ma dafirayno mana xaqirayno in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan inuu yahay madaxweyne jabiyey dayr, runtii taariikhna ka dhigay saamisiinta bulshooyinka beelaha Gabooye inuu magacaabo gole wasiir. Waa mid aanu ku taageersannahay, waana mid aanu maanta ku faraxsannahay. Waxaanse leeyahay saamiga bulshooyinka beelaha Gabooye hal wasiiroo keliya maaha. Waxaa jira hay'ado agaasime, waxaa jira hay'ado madax bannaan, waxaa jira agaasimo guud, waxaa jira hay'ado kale oo madax bannaan, waxaa jira wakiilo dibadda ah. Intaba bulshooyinka beelaha Gabooye xaq bay ugu leedahay. Haddii ay bulshada Gabooye golaha wasiirka xubinta wasiirka oo keliya ay la dhacdayna, runtii bulshada Gabooye ma aha bulsho ku qancaysa in hal wasiir oo keliya la siiyo. Bulshadu xaq bay u leedahay agaasimeyaal guud, agaasime waaxeedyo, welibana maamulada gobollada oo dhanna inay xubin ku yeeshaan xaq bay u leeyihiin.
Laakiin Kamaalow, laakiin maxay Barkhad Batuunoo hadlay iyo muxuu hayday Suldaan Daakir iyo salaadiinta kaleba waxay aaminsan yihiin in beesha Gabooye aanay jirin wax ka maqan. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa ee golaha wakiilada, bal hadaladooda markaad eegtay, Daakir iyo Barkhad, maxaa kaaga baxay?
Horta walaal, ma jecli inaan labadaa ninba hadal qaado, sababtaanan u hadal qaadayn findhicilka soo hadal qaadistiisaaba xaaraana.
Ma raba inaan nimankaa ka hadlo warkooda, sababtoo ah haddii ummad aniga iyo iyagu waxaynu ku kala duwannahay, waxaan anigu ahay shaksi u ololeynaya qoomiyad xuquuqdeeda, iyagu laakiin waxay yihiin niman ku suntan danahooda gaarkaa iyo danahooda shakhsiyadeed iyo baahiyahooda gaarkaa inay u halgamaan. Taasina waa tana kala kaxaysay. Markaa ma rabo qodobkaa qodob kasii ballaaran inaan kaga hadlo nimankaa.
Maxay markaa iyagu danta shaksigaa ee ku jiraan haddii aynu u gunda dhaadhacno, maxay yihiin danta shaksigaa ee xuquuqdii Gabooye oo inta badan sheegaan inay iyagu halkan soo gaadhsiiyeen? Kamaalow, maxaad adigu aragtay aad ku diidan tahay ee danta shaksigaad ka dhex aragtay maxay tahay?
Walaalo, maanta wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabatay shir ay kaga hadlayso in loo sameeyo xeer dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro waa soo dhaweynayaa in ay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay u dhugtaan oo ay maaragtay maanta xuquuqdooda ay u sameeyaan xeer. Waad arkaysay shirka, waxaan daawaday shirkii maanta laga hadlayay. Beelaha Gabooye waxay ka mid yihiin dadyowga sida dhaqan loo takooro, dhaqan ahaan dad la takooro oo welibana takoor dhaqan lagu sameeyo ayay beelaha Gabooye ka mid yihiin. Taa Soomaali Nebi Maxamed oo dhanina way qiraysaa. Muddo dheer waxa aan anigu usoo halgamayey, maanta Saleebaan Gaal uu joogaa, madaxdii dalka soo xukumaysay way joogaan. Haddii arkiifiyada golaha wakiilada iyo golaha guurtida laga baadhana waa laga helayaa waktigii aan Somaliland joogay inaan u ololeynayay in beesha Gabooye loogu daro article ah minority right protection, in dastuurka loogu daro oo xeer loo sameeyo. Waan u dagaalamayay. Maanta waxaa loo sameynaya xeer dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Bulshooyinta beelaha Gabooye takoor baa jira, dhaqan baa lagu takooraa, baahiyo gaaray leeyihiin. Waxay xaq u lahaayeen maanta inay u ololeeyaan inay xeer loo sameeyo lagu xankamaynayo oo welibana soo jeedinaya in bulshada Gabooye xuquuqdooda gaar loo siiyo. Kuwii u ololeyn lahaa weeyaan. Maanta waan maqlaayay nin ka hadlaayo oo leh annaga yaan xeerka waxna loogu darin. Waxaad moodaa dadku waxay yidhahdeen alla ku doori, dadku habaar bay moodaan, ducase way u dhowdahay. Wasiirka arrimaha gudaha fariin baan farayaa, xukuumaddana fariin baan farayaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay bulshada waa inaad ugu dartaa xeerkaa qodob qeexaya minority right protection, si aan beeshan Gabooye loogu aflagaadayn. Inamadii iskuullada dhiganayay baa lagu aflagaadaynayey, inamadii shaqooyinka raadsanayay baa qaab qabiil loogu diidaa shaqo, takoor gaara baa u jira. Haddaan tusaale usoo qaato, wasiirre ka horreeyey oo xukuumadihii tan Cabdiraxmaan ka horreeyey ku jiray ayaa qirayay in beeshooda takoorka lagu hayo ay la ilmeynayeen. Taasina wax la qarin kara may ahayn. Labadaas shaksi waxaan leeyahay dadka xuquuqdooda ha hortaagnaanina. Xukuumaddana waxaan leeyahay labadaas shaksi xuquuqda bulshada Gabooye haddaad u maqashaan, xukuumad ahaan waxayna dhex mari doona inaan bulshaweynta iyo intellectual society Gabooye diaspora in aanay indhaha ka laaban doonin dulmiga aad nimankaa ku raacaysaan.
Waan gartay. Markaa Kamaalow, aduma waxaad dulmi u aragtaa in beesha Gabooye lagu dhex daro, muxuu hayday, dadka badan ee arrimaha bulshada lagaga hadlayo laleeyahay baahiyo gaara bay qabaan? Aduma waxaad doonaysaa in taa lagu dhex daro, mise waxaad rabtaa in xeer gaara oo magaranaysa iyaga toos u khuseeyo la sameeyo?
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, shalay doorasho baarlamaan baa dhacday. Maaha in indhaha la iska tiro. Gobolka Maroodi Jeexoo keliya ayaa loogu talagalay in xubin loogu sharaxo. Sababta loogu sharaxayay maxay ahayd? Ma tiro badan yihiin oo intaysa soo saareen mayna tiro badnayn, maysa soo saari kari waayeen. Waxa loogu talagalay in kooto loogu xidho. Koota macnaheeduna waxa weeyaan dadkani inaanay tahli karin oo aynaysa soo saari karin. Indhaha waxba lagama qarsan karo. Markaa baahiyaha noocaasee jira maxaa u diidaya? Midda labaad, qowmiyadahan waxaa loogu yeedhaa magacyo. Waxaana la yidhaahdaa midgaad tihiin, waxaa la yidhahdaa gabooyaa tihiin, 1000 magac baa loogu yeedhaa. Maxay ka duwan tahay inanka laangadhaha ah iyo inanka dhagahala iyo inanka baahida gaarkaa qaba ee lagu aflagaadaynayo? Maxay uga duwan tahay? Waxaan anigu wasaaradda arrimaha gudaha ku boorinayaa in aanay u dhegdhigin oo aanay ummadda xuquuqdeeda aanay ku gafin, oo ay ummadda xuquuqdeeda ay xeerka ay ugu dhigayaan ummadda loogu daro. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waad og tahay international communitygu Iyo dowladihii kaa horreeyey wax intuba waxay og yihiin in bulshadan dhaqan ahaan la takooro. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaad ka shaqaysaa waa kow laba qodob: inaad horta labadan shaksi ka qabato ummadda, waa kow, xuquuqdoodii hortaagan waa kow.
Labada shaqsi waa kee, Kamaal? Kamaal, labada shaqsi waa kuwee marka haddaad carabowdo?
Maxamedow, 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 Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday foolo timaado gudi qarsiimo u hadhay. Horaan uga hadlay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad ummaddan xuquuqdeeda sidii aad horeyba ugu ballan qaaday aad u dhammaystirto.
Waan gartay. Markaa gebagabadii, fariintaada u dambaysa ee aad shacabka la wadaagayso iyo beesha Gabooye aad u dirayso ee tooska u khuseeya, hadday qurba joogaan iyo hadday guda joogaan, maanta aad leedahay beesha Gabooye aan la hadlaya, fariin baan halkan marinaya, maxay tahay haddaad beesha Gabooye fariin u dirto?
Bulshaweynta beelaha Gabooye degan ee Somaliland, gobol kasta waxaa ka soo baxay dhalinyaro jaamacada ka baxday. Madaxweyne, waxaa ka soo baxay intaasoo arday oo jaamacado iyo koleje ka soo baxay oo siifiyadoodii iyo wax walba maanta ay u diyaar yihiin. Waxaan idin leeyahay bulshada beesha Gabooye, madaxweynaha xaq baad ugu leedihiin, hay'adda shaqada iyo shaqaalahana xaq baad ugu leedihiin inaad siifiyadiina ku xaraysataan. Haddii ay wax ka qaban waayaan hay'adaha khuseeya runtii arrinta noocaas oo kale ah ama ay ku taxalluqa sida hay'adda shaqada iyo shaqaalaha, xukuumadda Somaliland, waxaanu u bandhigi doonaa bulshada caalamka dhibaatada lagu hayo dadkaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Sweden ee beelweynta Gabooye, Doctor Kamaal Cashuur, oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan waddanka Sweden, isla markaasina wax ka weydiinay arrimo ka soo kordhay gudaha Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye Doctor Kamaal Cashuurow.